Salaamullaahi calaykum. Halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka warhelay shirqool ay u maleegtay dowladda Qatar, kala dirana guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ka shaqeynaya doorashooyinka dadban. Maxay ka yiraahdeen guddiga doorashooyinka dadban ee la kala diray tallaabada Ra-iisul Wasaare Rooble? Dowladda Qatar lacag nuucee ah ayay doonaysay inay ku gadato kursiga Fahad Yaasiin si loo fasaxo? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo u tagaya inuu ku cadaadiyo Lafta Gareen in doorashada lagu qabto waqtigeeda oo aan muddo kororsi uusan samaysan maamulkaasi, iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo la amray inay magaalada Muqdisho deg deg usoo galaan. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aadna soo booqato, hamogaana subscribe saarato YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsaneyd. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka warhelay shirqool ay u maleegtay dowladda dalka Qatar oo dhaqaalo fara badan ku bixinaysay in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin. Wararka iyo macluumaadyada ayaa sheegaya in dowladda Qatar lacag ku dhow 2 milyan ay duldhigtay in Fahad Yaasiin kursigiisa la fasaxo si uu galaangal ugu yeesho dowladnimada Soomaaliya, gaar ahaana in uu xukunka weydaariyo ama uu ka horyimaado tallaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo baarlamaanka dhexdiisa ka bilaabaya dagaal siyaasadeed iyo mooshanno ka dhana madaxda dowladda Qatar. Ayaa la sheegay sidoo kaleeta in Fahad Yaasiin ay u qorshaysay in uu xasaanadiisa helo si uu uga maato dembiyada dadka qaarkiis ay ku eedeynayaan inuu ku lug lahaa, sida dilkii Ikraan Tahliil, dhibaatooyin kale oo dalka ka dhacay iyo sidoo kaleta qaraxii lagu dilay xildhibaanada Aamina. Labadii maalin ee lasoo dhaafay waxaa la sheegay in saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Qatar, wakiilo ka socda Fahad Yaasiin iyo xubno ka tirsan guddiyada doorashooyinka ay kulamo yeesheen, iyagoo ka wada hadlay sida ugu macquulsan ee loo fasixi karo kursiga Fahad Yaasiin ee horey loo hakiyey, loona sheegay in doorashadiisa lagu laaban doono. Ugu dambeyntii, shirka u socda dhinacyada Fahad Yaasiin iyo guddiga doorashooyinka waxaa la sheegay inay ku heshiiyeen dhaqaalo uu bixinayo Fahad Yaasiin, halka guddigana loogu talagalay inay soo qoraan warqada fasaxa ah ee kursiga Fahad. Balse tillaabadaasi waxaa si deg deg u warhelay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo durbadiiba qaaday tillaabo ay la yaabeen guddiga doorashooyinka dadban. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa deg deg u kala diray guddiyadii doorashooyinka dadbanaa ee hogaaminaya doorashooyinkii dalka kadib markuu ogaaday damaca guddiga. Wararku waxa ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu kala diray guddigan kadib markuu ogaaday in 2 milyan lacag dhan ay ka qaateen Fahad Yaasiin oo ay kula heshiiyeen in kursiga loo fasaxo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqada uu soo saaray waxa uu ku sheegay in guddiga shaqadiisu ay ku ekeed 27-dii ilaa 28-dii bishii hore, taasoo ahayd maalmaha la doortay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Marar badan ayuu Fahad Yaasiin isku dayey in loo fasaxo kursigiisa, balse arrintaas ayuu ku guuldaraystay, isagoo guuldarro xoogan kala kulmay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kaleeta midka guddiyada doorashooyinka dadban. Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar ayaa durbadiiba ku fashilmay go-aankoodii iyo dadaalkoodii ku saabsanaa in la fasaxo kursiga Fahad Yaasiin, taas oo guul weyn u ahayd haddii loo fasixi lahaa, dhabarjabna ku ahayd Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Fahad oo maalmo ka hor dalka iskaga cararay ayaa la sheegay inuu wakiilo gaara usoo dirsaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si ay ugu sameeyaan qorshayaal la xiriira in loo gado kursiga kadibna loo fasaxo si uu dalka dib ugu soo laabto isagoo xasaanad leh. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble tillaabada uu ku kala diray guddiyada waxaa la sheegay inay tahay tillaabo deg deg ah oo mudneed in lagu soo ekeeyo waqtigeeda, maadaama guddigu ay isku dayayeen in ay dhabarka ka jabiyaan dadaalkii Rooble usoo galay in Fahad Yaasiin uusan ka mid noqon baarlamanka, maadaama la aaminsan yahay hadduu baarlamanka ka mid noqdo in dowladda qalqal xoogan uu ku imaanayo oo aysan shaqey karin dowlad uu Fahad mucaarad ku yahay oo baarlamanka uu taageero ku leeyahay. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Ayaa la wareegay xilka. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Mahad Maxamed Salaad ayaa la wareegay xilka, isagoo la sheegay in xil wareejinta kadib uu bilaabay kulamo uu la qaadanayo saraakiisha. Mahad Maxamed Salaad xil wareejintiisa waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada. Mahad Maxamed Salaad ayaa kulamo gooni gooniya la leh mudanayaasha. Mahad Maxamed Salaad ayaa kulamo gooni gooniya la leh saraakiisha ciidamada NISA, kuwaas oo sanooyinkii lasoo dhaafay la sheegay inay si weyn u kala aragti duwanaayeen. Waxaana la aaminsan yahay in wax weyn ay iska bedeli doonaan habka shaqada ee looga baahan yahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Guddigii doorashooyinka heer federaal ee la kala diray ayaa war ka soo saaray go-aanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu qaatay. Guddiga doorashooyinka ee la kala diray ayaa war ay soo saareen ku sheegeen inay u mahad celiyeenayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadaalkiisii ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID ayaa qoraal ay uga jawaabayaan hadalka kala dirista ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay soo saareen. Guddigu waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan go-aanka ra-iisul wasaaruhu uu ku kala diray oo ay aqbaleen. Ra-iisul wasaaraha ayaa kala diristiisa ku micneeyay inay tahay shaqadooda oo soo dhammaatay, waxayna guddigu u mahad celiyeen cid walba oo qeyb ka qaadatay guditaanka waajibkoodii shaqo ee ku aadanaa inay dalka doorasho ka qabtaan. Guddigu sidoo kaleeta waxay u mahadnaqeen bulshada Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha doorashooyinka sidii waafaqsaneed arrimaha doorashooyinka ay u garab istaageen. Guddigu ugu dambeyntii waxay u mahad celiyeen guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala gedisan sidii kartida laheyd ee ay uga hagar bixeen shaqadii loo idmaday, caqabadihii kala duwanaa ee ay la kulmeen sida loo maareeyey, waxayna u rajeeyeen madaxweynaha la doorta Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha baarlamanka dalka iyo xukuumadda in Alla u fududeeyo waajibkeeda dastuuriga ee loo idmaday, ayna dalka ku hogaamiyaan hufnaan, xasilooni, horumar iyo barwaaqo. Arrintan ayaa waxa ay sidoo kaleeta muujinaysaa in guddiga doorashooyinku ay aqbaleen oo halkaasi uu ku burburay damicii Fahad Yaasiin ee ku saabsanaa in kursiga loo fasaxo oo uu helo xasaanad uu kaga dhuunto sharciga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmaha soo aadan socdaal ku tagaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar aynu ka helna madaxtooyada qaranka ayaa ku waramaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey inuu socdaal ku tago magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Socdaalkiisa ayaa lagu micneeyey inay tahay isagoo doonaya in wadahadal uu la yeesho madaxda Koonfur Galbeed. Ujeedka waxaa lagu sheegay in lagu cadaadinayo madaxweynaha Koonfur Galbeed in doorashada waqtigeeda lagu qabto oo aan lagu darin waqti. Muran xoogan iyo ismarawaa ayaa ka taagan qorshe uu damacsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ku saabsan in 5 sano uu muddaxileedkiisu uu noqdo, taasoo ay ka horyimaadeen siyaasiyiinta maamulkaasi dhaliilsan iyo habka u shaqeeyo, iyagoo doonaya in doorashada lagu qabto waqtigeeda, islamarkaasna 4 sano markii u buuxsanto Laftagareen uu dalka doorasho ka qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in dadaalada lagu soo dhaweynayo laga dareemayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warkaad ka daawanayseen Dunida TV waageynta sidaas nabadwaageynta.